Waxaanu caalamka u sheegaynaa oo maxkamadda adduunka u sheegaynaa in, maxaa ku idhahday, gabadha aanu qabno oo ay borderskayaga ku taallo oo ay 30 sano wixii ku baxayay iyo cun iyo ceeshila ahayd oo ila dhalatay oo ay gabadhaydii tahay oo ubad ii hayso oo aan waxba noo kala soconayn oo xeerka adduunka ku taal gabadh meher ku xidhan yahay oo weliba inay uur maran ahayn ay uur leedahay oo hal sano waxaa dhammayn, maxaan ku dhahay, uurkaasi, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay ku soo baxay oo ninkii hore Muuse Bixi Cabdi ay kaga tagtay, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay kay dudmo, dabeedna ay cadho ku kala maqnaayeen. Kan dambe ee seexdana, maxaan ku dhahay, isagoo kan dambana isagoo maalintii waanwaantii lagu jiro, maxaan ku dhahay, uu isagu seexday, dabeedna arrinka halkii ka yara kala kacayo, imakana waanwaanteedii la wado. Waa true story, haa, oo mushaharkii iyo xoolihii iyo caafimaadkii wixii baa imika loo sii daayey. Waxaan u sheegaynaa, maxaan ku dhahay, diilka nimanka Ogaadeen xeer inoomay ahayn dumarka dudmada ku maqan inaynu isu daba marno. Waxaan u sheegaynaa in Cagjar oo aan u sheegaynaa, adeer, nin weliba meel buu xukumaa, nin waliba cidduu mas-uul ka yahay. Haddii aad gabadhaa ninkaa Ogaadeen ee uurmanaka aan ahayn ee, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahaydamkee hadhowtaan aan biil laga qaadan doonin, haddii ninkaasi Laascaanood yimaado, ogaada, adigana waxa ku kicin doona habrihii meesha aad joogay. Maxaan ku dhaha, tii Dawacale baan dib u istaarayaa, Xarshin baan dib u istaarayaa, waxaan dib u istaarayaa Jaacandubad iyo, maxaan ku dhaha, Gaashaamo. Dee hodhowta ima soo cawan kartid, ii soo celi iyo, maxaan ku way soo duday iyo balaayaad igu kicisa, hodhowta lama soo celin karo. Haa, gabadhaas waxa weeye gabadhaan sii dayna maaha. 30 sanaan cunayna oo cabanay, markii reelaan ahaabay nala taalay, Daarood waxba kumay qabin. Gabadhaas waxa weeye hantideedii baa ku jirta, tacabkeedii baa ku jira, ambiil kamaanaa qaadan. Ta kale waa true story, uurmaran maaha. Waxa weeye uur ku soo baxay 8 bilood ay leedahay. Waxa weeye haddii Ilaahay kelaya dumar laysu daba mara xeer inoomay ahayn, dadaynu isu celinaa xeer inooma aha. Borderska anigaa le, waxaan muduci ahay oo muduci baan ahay oo muduc waxaana muduci baan ahay oo, maxaan ku haddii Ilaahay keleeyahay, makhraati xoogaan iyo makhraati xeerbeeti iyo mid caalam iyo mid borderisoo caalama waxaan u haystaa gabadhaasi aniga cunto ila cunahayd oo ila ceesh ahayd oo gabadhaydii ahayd oo iga tirsanayd oo aan nin kale oo aanan furin oo ay, maxaan ku dhahay, uurmaran ahayn oo ilmo, maxaan ku dhahay, 8 bilood ku soo baxay oo Muuse Bixi hore ay isqabteen oo ay dudmo kaga maqnayd oo dabeedna kan kale iyadoo isla waanwaanti laga kana maalintii seexday ile saacad bireegu galaa hah dusha, dabeedna arrinkii yar kala kacay. Waa true story, dambaan ustane. Dabeedna imaka sheekadii lagu jiro, ha aan nin Ogaadeenina meeshaa ima karin, Xamse Barana ima karin, Ogaadeenkana xeer nooma aha inaan dumarka dudmada ku maqan isu daba marno. Taasi waa taa. Waxaan arkay shalatay oo lasoo gelbinay dadoo, maxaa ku dhaha, mid yaro cumaado xidho layidhi Nimcaan Hilaac baa la yidhahdaa meesha marayay. Wuxuu yidhi, waan gartay geelu 10 inuu yahay, ragguna inuu 10 yahay, balse hebel muxuu waday buu yidhi. Waan gartay ninka imanaya iyo dadka imanaya afarta xaggaa ka imanaya Daarood yihiin, shantan soo dhow, 10-kan soo dhaweynaya Laascaanood ka hortagaya inay Daarood yihiin. Haa, gartayba, haa, aniga dhac iga maqan ba ahaatee, laakiin Nimcaan Hilaac ma dhigaankaashii leefleefi jirtay ee maalin walba saa wareegi jirtayba ee maalina Xamar tagi jirtay, maalina dhigaanka? Haa, dhigaan leef, dhigaan leef, aabbaagii dhigaanada leefi jiray ee qabaalada ku wareegi jiray ee meesha darka geelu ka dareeray was baastar baastar dhalay. Haa, waxaa weeye dabbaad usasaa dhigaan leefka hotaad ku dhimanaysaa. Haa, dhigaan leef aan Ilaahay ku badin, adoo Ilaahay reer Awdan ka soo jeedo oo reerkiinu boqortooye ahaan jiray oo adlisayadoo halka, maxaan ku ahaan jirta, maxaan ku uu degan yahay oo Ilaahay wuxuu adigu u talisa mooyaan cidi kuu talin oo aad xor tahay oo aad shaqaysato oo aad beeraley tahay oo aad xoolahaysatid oo aad ganacsato tahay oo waxbaratid oo aqoonta waddankaa tahay, ayaad waxaad ka daratay dhigaan leef. Sidaa wareegta marba laba reeroo maxaa reer iyagu kaarkooda xoqanayo, maxaa ku dhaha, maalina Kenya oo Daaroodiya inaad saa ugu dhex wareegto. Dhigaan leef, dhigaan leef, dir kama tirsanid, Somaliland kama tirsanid, xitaa haytaada garamaysid. Dhigaan leef, dhigaan leef, dhaashii dhigaanka deeqa cuni jirtay baad. Ha, ka war, ka war, ka war. Aan waxaan idiin sheegayaa inayna xeer aynu ahayn dumar aynu kala dhacno iyo dumar, maxaa kula, uur leh inaynu isu dabamarno. Dowladda Cirana waxaan leeyahay, bedel ninkan ka shaqayn jiray hilib xalaalka ee, maxaa ku idhahdaa, aad tiri Maraykan baan uga dhigay markii horena aad, maxaa ku aad lacagta ku gasheen. Wallahi waa true story, ii share garey baalka. Bedel ninkan aad madaxweynaha tiri waxaan ka dhigay madaxweynaha dibadda, haatan Bayle ka dhig. Ma garan weyn Baylaha shalay Soomaaliya ka yimaa dhaamo Ilaahay gogi. Ha, waa ninka hilib xalaal aabihii nin jikanka ka shaqayn jiray wase. Horta dowladdan meesha maxay u timi inay dadka hilib xalaal ka shaqeeye lacagaa intay dusha kaga qaatee tiraa wasiir baa kaa dhigay, luuqadaba xitaa ku hadal. Ha, wallahi waa true story. Ha, ninkan inuu hilib xalaal ka shaqayn jiray, ninka Maraykanka soo qoray yidhi si wacan baa lay maamuusay.
Waa laysoo dhaweeye hun, si wacanna waa laysoo dhaweeyey. Oo marka waa waxaan hiba xalaal ka shaqeyn jira weligii la oran meel wafdi raacin xitaa. Har ninkan meeshan dibadda orodo cid u bedel. Maalin hore ku Faadimo Siciid usoo. War inantaasaa qadiyadda taqaano, caalamka taqaano, perfect ku xitaa maxaan ku dhahay speakingka English dee oro inantaa usoo kor. Oo ninka hiba xalaal ka shaqayn jiray aad lacagta dusha kaga qaateen ee ka amaateen lacagta. Ha ileen lacag maynahayn, lacagta waa ti buurtiina kaga baxday iyo berigaan dab dhusnee. Dab baynu dhusnay, waxbaynu hayni. Waa true story. Ha meeshaynu mid walba xilib xalaal jikinada dadka ka shaqayn jiray ka urursan. Dabeedna 6 bilood kadibna aan lacagtii loo celiya la iska tag, dadkina ku bartay intaas. Ha daba dhustee ka waran, saasaynu ku wada gallay qadiyadda taasi. Warniyow dadkan wasaaraddan dibadda usoo bedel, usoo magacaawniyow cid af taqaano oo maxaan ku caalamka iibisa. Ha shargaraya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca jarra waxaa leeyahay yaynaa isu dabamarin dumarka dudmada ku maqan ee aan uurmaranka hayn ee 9-ka bilood ah, lixda 8-da bilood imanka uur ku soo baxay. Ha waddankaas waa borderskayga, gabadha anaa qaba, kama waddankayga ka tirsan tahay. Dhib iyo dheef annagaas ku qabna. Somaliland calankeeda iyo ciidankeeda iyo borderskeedana wallahi wax taaka laga qaadanaya maaha. Ha ku talagala. Waxaanu caalamka u sheegaynaa oo maxkamadda adduunka u sheegaynaa in maxaa ku dhahday gabadha aanu qabno oo ay borderskayga ku taallo oo ay 30 sano wixii ku baxayay iyo cun iyo ceeshila ahayd oo ila dhalatay oo ay gabadhaydii tahay oo ubad iyo hayso oo aan waxba noo kala soconayn oo xeerka adduunka ku taal gabadh meher ku xidhan yahay oo weliba inay uur maran ahayn ay uur leedahay oo hal sano waxaa dhammayn maxaan ku dhahay uurkaasi maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ku soo baxay oo ninkii hore Muuse Biixi Cabdi ay kaga tagtay maxaan ku dhahay haddii Ilaahay kay dudmo, dabeedna ay cadho ku kala maqnaayeen. Kan dambe ee seexdana maxaan ku dhahay isagoo maxaa kan dambana isagoo maalintii waanwaantii lagu jiro maxaan ku dhahay uu isagu seexday, dabeedna arrinka halkii ka yara kala kacay imakana waanwaanteedii la wado. Waa true story. Haa, oo mushaharkii iyo xoolihii iyo caafimaadkii wixii baa imika loo sii daayey. Waxaan u sheegaynaa maxaan ku dhahay diinka nimanka ogaadeen xeer inoomay ahayn dumarka dudmada ku maqan inaynu isu daba marno. Waxaan u sheegaynaa in Cagjar oo aan u sheegaynaa adeer nin waliba meel buu xukumaa, nin waliba cidduu mas-uul ka yahay. Haddii aad gabadhaa ninkaa ogaadeen ee uurmaranka aan ahayn ee maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkee hadhowtaan aan biil laga qaadan doonin haddii ninkaasi Laascaanood yimaado, ogaada adigana waxaa ku kicin doona habrihii meesha aad joogay. Maxaan ku dhahay tii Dawacale baan dib u istaanayaa, Xarshin baan dib u istaanayaa, waxaan dib u istaanayaa Jaacandubad iyo maxaan ku dhahay Gaashaamo. Dee hodhowta ima soo cawan kartid. Ii soo celi iyo maxaan ku way soo duday iyo balaayaad igu kicisa, hodhowta lama soo celin karo. Haa, gabadhaas waxa weeye gabadhaan sii dayna maaha. 30 sanaan cunayna oo cabanay, markii reelaan ahaabay nala taalay, Daarood waxba kumay qabin. Gabadhaas waxa weeye hantideedii baa ku jirta, tacabkaygii baa ku jira, ambiil kamaanaa qaadan. Ta kale waa true story, uurmarar maaha. Waxa weeye uur ku soo baxay 8 bilood ay leedahay. Waxa weeye haddii Ilaahay kelaya dumar laysu daba maro xeerin oomay ahayn, dadaynu isu celinaa xeerin ooma aha. Boodhariska anigaa le, waxaan muduci ahay oo muduci baan ahay oo muduci waxaana muduci baan ahay oo maxaan ku haddii Ilaahay keleeyahay makhraati xoogaan iyo makhraati xeerbeeti iyo mid caalam iyo mid boodharisoo caalama waxaan u haystaa gabadhaasi aniga cunto ila cunahayd oo ila ceesh ahayd oo gabadhaydii ahayd oo iga tirsanayd oo aan nin kale oo aanan furin oo ay maxaan ku dhahay uurmaran ahayn oo ilmo maxaan ku dhahay 8 bilood ku soo baxay oo Muuse Bixi hore ay isqabteen oo ay dudmo kaga maqnayd oo dabeedna kan kale iyadoo isla waanwaanti laga kana maalintii seexday ile saacad bireegu galaa hah dusha, dabeedna arrinkii yar kala kacay. Waa true story. Dabbaa dhustane dabeedna imaka sheekadii lagu jiro. Ha aan nin ogaadeenina meeshaa ima karin, Xamse Barana ima karin, ogaadeen kana xeer nooma aha inaan dumarka dudmada ku maqan isu daba marno. Taasi waa taa. Waxaan arkay shalatay oo lasoo gelbinay dadoo maxaa ku dhaha mid yaro cumaado xidho layidhi Nimcaan Hilaac baa la yidhahdaa meesha marayay. Wuxuu yidhi waan gartay geelu 10 inuu yahay, ragguna inuu 10 yahay, balse hebel muxuu waday buu yidhi. Waan gartay ninka imanaya iyo dadka imanaya afarta xaggaa ka imanaya Daarood yihiin, shantan soo dhow 10-kan soo dhaweynaya Laascaanood ka hortagaya inay Daarood yihiin. Haa gartayba. Haa aniga dhac iga maqan ba ahaatee, laakiin Nimcaan Hilaac ma dhigaankaashii leefleefi jirtay ee maalin walba saa wareegi jirtaba ee maalina Xamar tagi jirtay maalina dhigaanka. Haa dhigaan leef, dhigaan leef, aabbaagii dhigaanada leefi jiray ee qabaalada ku wareegi jiray ee meesha darka geelu ka dareeray was baster baster dhalay. Haa waxa weeye dabbaad musasaa dhigaan leefka otaad ku dhimanaysaa. Haa dhigaan leef aan Ilaahay ku badin, adoo Ilaahay reer Awdal ka soo jeedo oo reerkiinu boqortooye ahaan jiray oo adlis ayadoo halka maxaan kula ahaan jirta maxaan kula uu degan yahay.
Oo Ilaahay wuxuu adigu u talisa mooyaan cidi kuu talin, oo aad xor tahay, oo aad shaqaysato, oo aad beeraley tahay, oo aad xoolahaysatid, oo aad ganacsato tahay, oo waxbaratid, oo aqoonta waddankaa tahay, ayaad waxaad ka dartay dhigaanleef. Sidaa wareegta marba laba reeroo maxaa reer iyagu kaarkooda xoqanayo, maxaa ku dhaha, maalina Kenya oo Daaroodiya inaad saa ugu dhex wareegto. Dhigaanleef, dhigaanleef, Dir kama tirsanid, Somaliland kama tirsanid, xitaa intaada garamaysid. Dhigaanleef, dhigaanleef, dhaashii dhigaanka deeqa cuni jirta baad. Ha, ka war, ka war, ka war. Aan waxaan idin sheegayaa inayna xeer aynu ahayn dumar aynu kala dhacno iyo dumar, maxaa ku dhaha, uur leh inaynu isu dabamarno. Dowladda Cirana waxaan leeyahay, bedel ninkan ka shaqayn jiray hilib xalaalka ee, maxaa ku idhahdaa, aad tiri Maraykan baan uga dhigay, markii horena aad, maxaa ku dhahaa, lacagta ku gasheen. Wallahi waa true story. Ii share garee baalka. Bedel ninkan aad madaxweynaha tiri waxaan ka dhigay madaxweynaha dibadda. Haatan Bayle ka dhig, ma garan weyn. Baylaha shalay Soomaaliya ka yimaa dhaamo Ilaahay gogi. Ha, waa ninka hilib xalaal aabihii nin chickenka ka shaqayn jiray wase. Horta dowladdan meesha maxay u timi inay dadka hilib xalaal ka shaqeeye lacagaa intay dusha kaga qaateen tiraa wasiir baa kaa dhigay, luuqadaba xitaa ku hadal. Ha, wallahi waa true story. Ha, ninkan inuu hilib xalaal ka shaqayn jiray, ninka Maraykanka soo qoray yidhi si wacan baa lay maamuusay, waa laysoo dhaweeyey hun, si wacanna waa laysoo dhaweeyey. Oo marka waa waxaan hilib xalaal ka shaqayn jira weligii la oran meel wafdi raacin xitaa. Har ninkan meeshan dibadda orodo cid u bedel. Maalin hore ku Faadimo Siciid usoo kor. War inantaasaa qadiyadda taqaano, caalamka taqaano, perfect ku xitaa, maxaan ku dhahay, speakingka English dee oro inantaa usoo kor. Oo ninka hilib xalaal ka shaqayn jiray aad lacagta dusha kaga qaateen ee ka amaateen lacagta. Ha, ileen lacag maynahayn, lacagta waa ti buurtiina kaga baxday iyo berigaan dab dhusnee, dab baynu dhusnay, maxbaynu hayni. Waa true story. Ha, meeshaynu mid walba hilib xalaal chickenada dadka ka shaqayn jiray ka urursan, dabeedna 6 bilood kadibna aan lacagtii loo celin lahaa aros ka tag, dadkina ku bartay intaas. Ha, dabaad dhustee, ka waran? Saasaynu ku wada gallay qadiyadda taasi. Warniyow, dadkan wasaaraddan dibadda usoo bedel, usoo magacaawniyow cid af taqaano oo, maxaan ku caalamka iibisa. Ha, share garaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca jarra waxaa leeyahay, yaynaa isu dabamarin dumarka dudmada ku maqan ee aan uurmaranka hayn ee 9-ka bilood ah, lixda, 8-da bilood imanka uur ku soo baxay. Ha, waddankaas waa borderskayga, gabadha anaa qaba, kamay waddankayga ka tirsan tahay, dhib iyo dheef annagaas ku qabna. Somaliland calankeeda iyo ciidankeeda iyo borderskeedana wallahi wax taaka laga qaadanaya maaha. Ha, ku talagala.